Laba, saddex, afar, shan, lix.
Lix waa 600.
Lix waa 600.
Waa konton konton intan.
Kow, laba, saddex, afar, shan, waa 1100. $1100 wey. Waan iniga guddoomay, kunkiiba kun baan iniga guddoomay. Waa inani guddoonsiiyeen ilmada adeerka wahay. Waanan insha Allah waanan guddoomay, waanad mahadsantiin, waanan inii soo hambaliyey, waanan inii soo duceeyey. Waar qof kastoo muuqaalkayga arko, ama adeerun baan ku ahay, ama abtiun baan ku ahay, ama awowun baan ku ahay, ama ilma adeerun baan nahay, qofowna aar qofowna hay dhaafin. Qof walba waxaad igu caawin karta igu caawin. Waar noloshu waxa weeye waa neefta aan liqayna u horraysa, arsaaqaduna caafimaadkii ku jirtaa. Waar neefta aan liqaynaba ninkaanan haynin muxuu hamaysa oo muxuu ku hamooloo kale xadhiggaa yar imika tusaa iga dhaco, dee halkaabana naag dhacaya. Sanadka bishaa imika iyaa ku afarta sano iigu buuxdaa intaan ogsanjiintaa ku noola. Inaad soo caawisiin jagadii waxa weeye hore hore had iigu caawiseeni. Markii aan sidaa u tegey faamigiyga iibshay, qoladiiga iibisay, faamigeygii baa igu qabsatay 3 bilood. Aan dee waa ninkaygaa jilicsane, bajaash baa laygu sidayo, kolba xafiis ayaa laygu horgeynayay inatoo dhankaana ogsanjiintu igaga socota oo lai qaadayo, baytari laygu xidhaayo. Haddii baytari dhexda igaga kala go, dee guriga igu dhowba haddana lai riixayay oo laigu tallaalayo, islaamku oo igu caawinayay. Baahida Ilaahay baa kafeeye, laakiin tolka dee qofkay gacan u qaado gacan Ilaahay weeyaan. Dee waa gacan Ilaahay. Dee waan u baahanahay walaalahay. Gurigii halkaa dhexduu maraya, seeskiibuu ka kacay oo intii moogtahay dee xafiiska gashay maa wixii kale. Inankaan adeerka wahay daabuu igu yidhi, kaabaa kaaga daran jagadan joogtada ah ee mar walba alaabta dibadda carruurta loo dhigaayo, ee mar walba carruurta guriga laga bixinayo, moogtahay kaa hanti oo Ilaahay ku siiya haddii naftaadu gaadhi iyo haddii ubadku kaaga aayaba.
Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, Aabba Cabdilaahi Maxamuud Buuni, oo isaga mar hore aan nila soo wadaagay qisadiisa. Aabba Cabdilaahi muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan arrintiisii kaga sheekeeyey, marxaladiisii kala duwanayd iyo xaaladda uu maray, iyo in jagadii annagoo bilaabayna lagu qabsaday, kadibna ma garanaysaa 3 bilood uu ku jiray maxkamad, kadibna lacagtii 4000 ee dollar ee na soo gaadhay 2300 ay halkaasi ku baxeen, 1700na aan ina tusnay inaan ku bilownay jagadii. Waxaa arrintaasi kasoo jawaab celiyey inamo jooga iyagu Maraykan, walaalo muxsiniina, deegaan ahaana kasoo jeeda gobolka Awdal. Sidoo kale walaal kale oo isna muxsina oo qurba jooga oo gobolka Awdal kasoo jeeda. Inamada reer Maraykan waxay soo direen $800 bay igu soo hagaajiyeen. Xagga wiilka kale ee isna qurba jooga uu ii soo diray $300, isla markaana waxa uu yidhi kaga bixi kiradii. Sidoo kale waxa uu inankaasi ii sheegay oo uu Aaba Cabdilaahi Maxamuud Buuni ugu bishaareeyey in inta gurigiisaasi dhismihiisa loo wado uu gurigan uu kirada ku jiro, kirada isagu uu damaanad qaadayo, islamarkaana uu soo bixinayo. Aaba Cabdilaahi Maxamuud Buuni hadda waxaan ku wareejinayaa lacag qadarkeedu dhan yahay $1100, isla markaana isaga ayaan kusoo wareejinayaa. Ugu horeyn, Aaba Cabdilaahi, waan kusoo dhaweynayaa. Bal xaaladaada iyo iminka bal sidaad ku sugan tahay walaalaha muxsiniinta adigoo la wadaagaya.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeerayaal, waan fiicanahay imika, aad iyo aad baan u fiicnaanayaa. Waxaa weeye dee xaaladaydu caafimaad waa iska sidii hore un, laakiin niyad wanaag 100% aad inigu iga keenteen baan qabaa, 100%. Waxaa weeye kiradii baa layga bixiyey ood iga bixiseen 100%. Gurigii dhismihiisii baa lai bilaabay oo ii socda. Waxa weeye marka hore caafimaad la-aan iyo moogtahay fikir baa isugu qaybiirsanaamay ahayd. Maanta xaggii fikirka alxamdulilah 100%. Caafimaadkuna inuu Ilaahay igu dara waxba kuma aha, waan rajaynayaa, madaxiisana waan hayaa Ilaahay isimkii. Iniga moogtahay inigana 100% baan inin soo salaamaya, inin soo hambalyeynaya oo inin soo ducaynaya, inigiyo dadka islaamkaaba inta waxii tartay iyo intay tari doontaba 100% baan insha Allah. Inta ii tartayna waan ka guddoomay, waanan usoo ducaynayaa. Inta kalena insha Allah waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ninkii walaalkayo iyo ninkii adeero iyo ninkan abtay waxay igu soo tari karaa 100% baan soo dhaweynaya, waana nin soo hambalinaya, marnayna waa inin soo duceeyey. Walaalaha muxsiniinta aad iyo aad iyo aad iyo aad waxay igu soo tarina ay moogtahay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leeyahay. Ilaahay iniga abaalmariyaan leeyahay kuwa ii soo taray iyo kuwa ii soo tari doonaba. Inta ii soo tartan imika gacanta kaga hayaan weliba siiba dee hambalya leeyahay, hambalya leeyahay.
Ee iminkaan intaan gacanta ku hayo, inta hore wax laygu taray iyo inta dambe waxay soo qabanaysaba, 100% baan hambalyo leeyahay.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay. Daawadayaal, gurigii aaba Cabdilaahi Maxamuud Buuni hadda waa uu socdaa. Qof kasta oo jecel khayrka inuu kasoo qayb qaato waa arrin u furan. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala aaba Cabdilaahi in gurigiisaasi aan si qurux badan ugu dhammaystirno. Walaalaha jecel khayrka, arrintaasi waa arrin u furan. Aaba Cabdilaahina garab buu inooga baahan yahay. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.